Cararkooda daya, cararkooda daya, daawadayaal. Yani dadka saa loo ereeyay Canfar weeye. Bal fiiri in fadal Cagjar iyo Abiy Axmed waxay isku qabteen xabadda jooji. Cagjarna wuxuu istaagay xabad ma joojinayo. Saddexdaa degmo, Cadeyti iyo Cundhufo iyo Garbaciise, Soomaali baa leh. Waxa Canfar waa horena cashirada u dhigay, maantana waxa weeye cadaabta waraabiyey dhulkii Cabdiilay u bixiyey. Yacni ma gabdhihiina Solibolis maaha? Weligay ma arag. Yacni waxaad moodaa hal libaax saaran yahay baad moodaa. Waxa saa u cararaya ee cabdibilayaashii ama qabaaladii ciidamada geesyada ee Liyu Booliska ay cagta cagta u saareen Canfarti weeye. Yacni Canfarti weeye. Nafbaas qofku hadday naf hayso lama gaari karo. Gaari haddaad wadato, yani gaadhigiisa la nooca ma gaari karto ilaa yani qofka naf baa haysa. Qofku markay naf hayso lama gaari karo. Waxa fadalkaa dhigaya ee saa loo eryanayo waa dagaalkii shalay dhacay, jirkii weynaa ee roobkii shalay dhacay ayaan muuqaalkaa ka helay. Yacni dagaalkii shalay dhacay wey inaan isdul taagaan rabaa. Shalay dagaala yacni lagu hoobtay ayaa dhacay oo Canfartu ay ku baaba'day. Maadaama Canfarta duulaanka ay soo qaaday oo iyadoo ay weerar ahayd, waxaa loo dhigay yacni cashir lama ilaawaan. Yacni cashir weerarkii ay shalay Canfar soo qaaday, yacni mayn mahadinin weerarkii shalay ay soo qaaday. Waxay isku dayeen saldhigga weyn ee yacni Goble inay qabsadaan bay isku dayeen, laakiin waxaa ka raacay wacdaro lala yaabay. Ninka idiin muuqda ee dhashiikaha haysta waa wiil Canfari ah oo manaxo ah, waa wiilkii shacabka yacni Soomaaliyeed ee Garbaciisa ku baabiyey wey. Waad aragtaan, dhashiikaha keligii baa qaada. Yacni jawaan wuxuu cunayaa, muxuu ahaaye, wuxuu cunaa awaday cunayaa inuu yani wax uu arka male. Dhashiikaha ninkaa idiin muuqda waa isaga. Sidoo kale ninka sniper wata ama sharpshooterka haysta ee idiin muuqda waa ninkii dadka Soomaaliyeed eber ka dhigay wey, ee saddexda degmo ee Canfarta hadda gacantooda laga bixinayo ninkii ummadda ku baabi'iyey wey. Yacni shalay Canfar lug baa ka hadhay, Canfar lug baa ka hadhay. Ciidamada Liyubooliska si fiican bay u cibaadaysteen shalay, qumaati ayay ciidamada Liyubooliska u cibaadaysteen Canfar. Yacni doorkani waxa gaadhay wax caadiya maaha, waxa gaadhay wax caadiya ma aha. Horta dagaalkii shalay ee Ilaahay roobka iyo raxmadda Ilaahay ay joojisay waan usoo noqon doonaaye, Canfartu ay ku jabtaye. Waxaan rabaa inaan ka yara hadlo khilaaf culus baa u dhexeeya Abiy Axmed iyo madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar oo yacni gees ah iyo Aadan Faarax oo yacni kabihii Oromada noqday iyo kabihii Amxaarada noqday, iyo Mustafe iyo Aadan Faarax iyo Abiy oo isku dhinaca, khilaaf weyn baa u dhexeeya. Abiy wuxuu yidhi maadaama guddiga doorashooyinka iyo xadaynta dalka Etoobiya ay qowmiyadaha xadad yacni la yaqaano u samayn rabaan, qowmiyad kasta deegaankii ama degmooyinka laga haystay ayay xoog kusoo ceshanaysaa. Waad aragteen qowmiyadda Tigreega dagaal bay ku qaadeen Amxaarada, gobolkii Walqayta ayay la soo noqdeen, yacni kala bar gobolka Walqayta way la soo noqdeen. Ciidamadii militariga Itoobiyana waa isku fiirsanayaan. Marka Abiy wuxuu damcay iyadoo Tigree uu daawanayo inay dhulkii isaga uu la qabtay ee militariga Etoobiya ay ku baabi'een ee Tigree laga waa hore laga qaaday, wuu daawanayaa. Hadda maanta militariga Etoobiya way daawanayaan. Marka Cagjar iyo Abiy Axmed waxay isku qabteen xabadda jooji. Cagjarna wuxuu istaagay xabad ma joojinayo. Saddexdaa degmo, Cadeyti iyo Cundhufo iyo Garbaciise, Soomaali baa leh, deegaanka Soomaalidaana kusoo celinayaa Cagjar istaagay. Marka ninkii kabaha Oromada ahaa ee Aadan Faarax ahaa ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, yacni magacyaalka waa pronoun, wuxuu la saftay Abiy Axmed buu la saftay. Dhiigga alla saliinga kaaga siib, dhiiggaa laga siibay kaas. Ciisow soo sheegay ninkaa, waxaan u malaynayaa Ciise dhalada ma aha ninkaasi, Ciise dhalada ma aha. Canfar inuu yahaan uga shakisanahay, waayo dhiig Soomaali kuma jiro. Anuu kama hadlaya Axmed Shide. Axmed Shide waa oran, aabihii waa la yaqaanay, waa Abaagadhe. Soomaalida iyo Tigreegana boosta lagaga ceshtaa. Marka yacni Aadan Faarax iyo Axmed Shide waa laba nin oo qowmiyadaha waaweyn ee xisbiga BB ka tirsan, boosaska ay ku fadhiisan lahaayeen uu uga boos ceshto weeye Abiy Axmed. Danta Oromada ayay ilaaliyaan. Marka Mustafa Cagjar iyo Abiy way isku dhaceen. Cagjar wuxuu istaagay Tigree dhulkii ay dulmiga ku bixisay TPLF ma necab tahay buuri? Haa buu yidhi ninka la baxay Abiy Axmed. Dhulkan Soomaalida saddexda degmo TPLF ma bixisay? Haa buu yidhi. TPLF hadday bixisay oo ay khalad ku bixisay waan soo ceshanayaa buuri.
Maxaa gar ka dhigay bui Walqayta zone inay Tigree la soo noqoto oo Amxaara aad ku fiirsato, anna dhulkayga Canfar ay TPLF sida dulmigaa ku siisay aad i tiraahday xabadda jooji, kaama yeelayuu dhahay. Halkaasay taagan tahay. Tiimkii beenaalayaasha ahaa ee ku koray tirfida ama hambadii TPLF ee Cabdiilay uu ugu horeeyo ee Addis Ababa jooga, suuqa waxay waa hore soo geliyeen Mustafa Cagjar Liyubolis waa baabi'iyey. Tug wey Mustafa Cagjar Liyubolis hadduu baabi'iyey, kuwa maanta dagaalamaya mahooyooyinkiinba maxay yihiin? Tiimkii TPLF u shaqaynayay ummadda waxay ka dhaadhiceen Liyuboliskan xuquuqul insaanka la baray, salaada tukanaya, dadkoodii jecel, waalidkood tixgelinaya. Cagjar wuu baabi'iyey nimankii suuqa geliyey waxa Canfar waa horena cashirada u dhigay, maantana waxa weeye cadaabta waraabiyey dhulkii Cabdiilay uu bixiyey. Yacni ma gabdhihiina soo Liyubolis maaha? Halkaasi waxaa ka cad Liyubolisku inay yihiin yacni ciidankii deegaanka, Cagjarna uu tayeeyey, tiradoodana uu siyaadiyey. Laakiin nimankan TPLF ay dhashii TPLF ee shalay saddexdaa degmo bixiyey, ee number one uu ka yahay Aadan Faarax, number two-na ka yahay Cabdimujrim Cabdi Iley, propaganda ay madaxweynaha deegaanka ka faafiyeen. Ciisoo dhan baa wada qiray, waxgaradka Ciisaa hadlay, Aadan Allaalaa hadlay. Aadan waa ninka isku qabteen ninka la baxay Mali Sanawi, waxay isku qabteen: "Aadanow, Dir Dhabo maxaa idinka galay? 24 sac Dir Dhabo Soomaali baa laa taagan tahay, Dir Dhabo maxaa kaa galay?" Buui. Markaasuu ku dhahay: "Adiga Salambasa iyo Baadhame, labadan tuulo ee dhagax madowda ah, shiila madowda ah, markaad Etoobiya oo dhan Tigreeg Afwarka kula dagaalamaysa, maxaa yaalluu?" dhahay. "Macaana laga lisaa," buui, labadaa tuulo. Ninkii saa ku yidhi wey Aadan Allaale. Yacni Ciise hadday wax tarayaan, Aadan Allaale ay madax ka dhigan lahaayeen, Aadan Allaale ayay madax ka dhigan lahayen. Laakiin ninkani waxaan u malaynayaaba yacni biyihii Ciise ma ahaba Aadan Faarax. Marka yacni madaxweyne Mustafa Cagjar waxa uu yahay deegaanka, waxa uu ka damacsan yahay Liyubolis inuu tayeeyey, tiradooda kor u qaaday, dad aqoon leh ka dhigay, xataa dibadaha Turkiga lagu soo tababara awal. Laakiin wiil Tigree ah oo aan saxarada iska dhaqin ayaa tababari jiray. Maanta yacni ciidamada Liyubooliska waa niman aqoon leh, salaada tukada, Ilaahay ku xidhan, xuquuqul insaanka yaqaana. Ila ma aha maanta cashirka iyo Soomaalinimada Mustafa Cagjar uu ku beeray Liyubolis. Maanta hadduu Cabdi Ibile iyo Tibile dib usoo laabtaan, in yacni laga dhaadhicin doono ama lagu kari doono dadkiina laaya. Calaa kulli xaal, yacni tan waxaan uga jawaabayey tiimkii hadhaagii TPLF, daabkii TPLF iyo faniinkii TPLF ee Addis Ababa fadhiya ee uu rabo Abiy Axmedna inuu isticmaalo, maadaama yacni Soomaalinimada, diirka Soomaalinimada ay ka maran yihiin, naxariista ay ka maran yihiin. Abiy Axmed wuu doonayaa dad yacni diirka Soomaali ka oo mar labaad Soomaalida uu ku baabi'iyo oo Cabdimujrim oo kala ah. Abiy Axmed waa doonayaa, waana suuragal mar labaad Abiy Axmed inuu madaxweynaha deegaanka inuu isku dayo inuu ka dhigo, suuragal wey. Marka tiimka faniinkii TPLF ka hadhay ah, brobagandada ay faafiyeen ee odhanaysa Liyubolis waa la tirtiray, ciidankii deegaanka waa la kala diray lahaa, away? Anu dibaddaan jiraa, ma joogo, qurba joog baan, laakiin ciidankii deegaanka, ciidankii shalay Canfar muxuu ahaayey, muxuu ahaa saraakiisha Canfarta u masaajeynayey ee u salaaxayey, maanta soo ciidanka naarta waraabiyey maaha ee makalakayaagii Canfarba isku daray? Ciidanka marka la burburiyey eed sheegaysaan away? Liyubooliska la kala diray away? Iga jawaaba. Sheekada raqiiska ah, yacni ina laba goole iyo tiimkaasa soo yani iyo Hurri iyo rag aan garanaya soo abaabulay oo daabkii Tigreega ah baa soo abaabulay, daabkii Tigreega ah ayaa soo abaabulay. Sababtoo ah Mustafe siyaasadda Itoobiyana nimankaa waa ka yaqaanaa. Nin af Amxaariga iyo Etoobiyanimada ku bartay ma aha. Tirfi iyo hambadooda iyo birgeed uu kala adeego, Amxaarada uu qudaarta uga soo gaday birgeedka Qabridahar iyo Goday kumun barana. Mustafa Cagjar waa nin academically wax soo bartay wey. Marka loolanka adag iyo isriixriixa adag ee qowmiyadnimada ku salaysan iyo Etoobiya inay yacni waddadii burburka qarkeeda taagan tahay, Mustafa Cagjar wuu ogyahay. Nin taa og, yacni nin Liyubooliska Tigreegu waxay sameeyeen arkay, Liyubooliska Amxaaradu waxay sameeyeen arkay, inay hubki inay dhigaan ay diideen, Adisabana khalkhal geliyeen, miyay kula tahay waaqicina yacni update ah siyaasadda Etoobiya? Mustafa Cagjar Hurri iyo tiimkan muxuu Cabdilay wuu kaga horreeyaa de, waa update buu ka yahay, wuu ka dharagsan yahay. Marka ma ninka nooca siyaasadda Etoobiya u jaqsan miyaad Ummadda ka dhaadhicinayseen Liyu Boolis buu kala diray. See Liyu Boolis ku kala diraa? Sabab lagu kala diraa ma lahabe. Liyu Booliska xataa hadda mushaarkooda waddan ajnabiga ma bixiyo, federaalka ma bixiyo. Canshuur baa hadda dadka yani miyi magaalada laga ururiyaa. Liyu Booliskana canshuurtaa yani ciidanka Liyu Booliska mushaar looga dhigay. Marka taas waxaan uga jawaabayaa daabkii iyo faniinkii iyo dhashii TPLF ee qaarkood ee Disaba jooga, qaarna Turkiga, ummadda been bay u sheegeen. Liyu Boolis haddii la tirtiray, kuwa maanta dagaalamaya ma hooyooyinkiinba mise waa gabdhihiin? Iisoo jawaaba. Mise Canfar Soomaali noqotaa noo dagaalamaysa? Ma waa Liyu Booliski oo la tayeeyey? Marka Canfar daawadana jab baa gaadhay. Ilaahay roobkii shalay da-ay ayaa lagu kala tegay oo yacni raxmad Ilaahay baa kala hakisay. Xabaddu halkeeday ka bilaabanaysaa berri ama beri dambe.